Wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guureed oo uu weheliyo wasiirka diinta iyo waqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo barasaabka gobolka Saraar ayaa maanta si rasmi ah waxa ay gaadhi cusub ku wareejiyeen isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar. Gaadhigaasi oo ay soo bixisay wasaaradda horumarinta beeraha, islamarkaasna lagu talagalay in lagu qabto shaqooyinka kala duwan ee wasaaradda beeruhu ay ka fulinayso deegaamada gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guureed, wasiirka diinta iyo waqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo barasaabka gobolka Saraar, iyagoo si rasmi ah gaadhigaasi oo wasiirka wasaaradda beeruhu usoo wakiishay ugu wareejiyey isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar.
Maanta inoo sharafa inaynu maanta halkan ku wareejinayno gaadhi xaajiyada oo four wheeler wasaaradda beeraha ee guddoomiyaha gobolka Saraar, gaadhigaasoo ay leedahay wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar. Waxaana gaadhigaas soo dhiibay wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, horumarinta beeraha ee Somaliland, oo wasiirka Axmed uu kow ka yahay. Sharaf weyn bay noo tahay, qarankana sharaf bay u tahay, wasaaraddana sharaf bay u tahay, gobolkana sharaf bay u tahay. Beeruhu waddankeennu saddex wax soo saar buu leeyahay: xoolaha nool, kalluunka iyo beeraha. Labada saddexduba haddaan sidooda looga howlgelin dhaqaalaheennu waa isdhimayaa. Waynu ku faraxsannahay wasaaradda beeruhu sanadihii ugu dambeeyey, hadday tahay gobolka iyo hadday qaranka tahayba, inay horumar weyn, tababar ha ahaato, qalab ha ahaato, wacyigelin ha ahaato, wixii kale ee seeds ha ahaato, inay runtii horumar weyn samaynayso.
Sugan gobolka Saraar, magaaladiisa caasimadda ah ee Caynabo, farxad bay noo tahay mar labaad inaannu saakana wareejinno gaadhi qurux badan oo loogu adeegayo bulshada gobolka Saraar ee beeraleyda ah oo ay bixisay wasaaradda beeraha. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda beeraha, waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkudhegeennu uu yahay sanadkan wax soo saar iyo inaynu isku filanno, maadaama dunidu maanta ay iska kala qoqoban tahay oo aynu ognahay waxa badda cas ka dhacaya, maadaama bariiskeenna yar iyo maxaan dhahay baastada dibadda laynooga keeno. Waxa weeyaan waxaynu maanta halkudhegeennu yahay inaynu wax soo saarkeenna isku filanno. Sidaa daraaddeed astaan bay u tahay in waxa weeyaan wasaaradda beeraha, oo aan uga mahad celinayo wasiirkeeda iyo maamulkeeda kaleba, inay si firfircoon runtii gobollada uga howlgaleen sidii ay wax u soo saari lahaayeen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha, barasaabka gobolka, isuduwaha wasaaradda beeraha oo isaguna ahaa runtii xubin firfircoon.
Waxaanu halkan kula wareegaynaa oo inagu wareejiyeen labada wasiir oo soo wakiishay wasiirka beeraha, labada wasiire kale ah wasiirka cadaaladda iyo wasiirka diinta iyo waqaafta, gaadhi runtii loogu talagalay wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha ee gobolka Saraar isuduwaheedii, oo adeeggaa u qaban doona bulshada ku nool gobolka Saraar. Ugu horeyn mahadda Ilaahay kadib, waxaa iyadana u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimaha guud oo runtii labaduba muddo badan oon codsiga daba soconnay naga aqbalay oo runtii.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar ayaa ka mahadnaqay gaadhigaasi cusub ee maanta lagu wareejiyey xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo sidoo kale qaar ka mid a beeraleyda gobolka Saraar, kuwaasoo ka mahadnaqay gaadhigaasi oo ay sheegeen in lagu dardargelin doono howlaha kala duwan iyo shaqooyinka wasaaraddu u qabato bulshada beeraleyda ah ee gobolka Saraar.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasiirada deegaanka, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka diinta iyo awqaafta oo maantana soo gaadhsiiyey gaadhiga xaajada cusub ee wasiirka beeruhu usoo igmaday. Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar oo isaguna ku lahaa kaalintiisa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa wasiirkayga wasaaradda beeraha iyo agaasimaha guud oo runtii markii halkan uu yimi agaasimaha guud iyo tiimkii la socday wasiirku soo diray halkan xafiiska gobolka uu ka ballan qaaday baahida koowaad wax ka qaban doono inay tahay horta gaadhiga oo baabuurta oo gacantooda ku jirta. Xafiiskiina ay ballan qaadeen, cagafna ay noo ballan qaadeen. Insha Allah waa wasaaraddu way dadaalaysaa. Ballanqaadkii kii ugu horreeyey wuu ka dhabeeyey, way ka dhabeeyeen wasaaraddu iyo agaasimaha guud iyo wasiirku.
Alxamdulilah, annaguna insha Allah waanu dadaalnaa, gaadhigana waanu ilaashanaynaa. Sidoo kale waxaan halkan doonaya inaan ka yara sheego aragtidii wasaaraddu halkan ay aragtay, agaasimaha guud iyo warbixintii ay gudbiyeen iyo tacabkii iyo wax soo saarkii aanu qabanay ayay kolley ay arrintan sabab u tahay. Insha Allah waxaana muhiima inaanu dadaalkayga dardargelino, labalaabno.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirada deegaanka, cadaaladda iyo diinta iyo awqaafta iyo wasiirka beeraha iyo agaasimaha guud ee soo bixiyey hantida tan. Anigoo ku hadlaya afkii beeralayda gobolka Saraar, baahida iyadii dee maanta baahidii qaybtii ugu horreysaa la daboolay. Waxaanu ka codsanaynaa isuduwaha, iyaguna aad buu u dadaalayaao dee dadaalkiisii iyo iyay ku timi hawsha tani. Wasaaraddana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan, waxaan qirayaa in baahi weyn uu dabooli doono baabuurkani oo adeega beeraha iyo qorshayntooda iyo dhulka sida daaqa iyo waxsoosaarka loo kala qorshaynayo. Runtii waxa weye oo aanay baabuur reer haysan iyo baahida gobolka oo dhan inuu wax weyn ka qaban doono ayaanu rajaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.